Aabbayaalka waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, mas-uuliyad gooniyaha idin saaran. Ilaahay ka cabsada. Wiilkaagu hadduu wax dilo oo xaqdarro ku dilo, soo qabo, u dhiib ciddii uu ka dilay, ayaguna ha disheen. Saasaa adiguna ku noolaan kartaa, wiilasha kalena kuugu badbaadi karaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala. War nolosha qisaasta nolol baa inkugu sugan. War qofka qaatilkaahi waa qof naf gooyey oo u qasday. Haddaan asaga la raacin oo aan la dilinna, mujtamac dhan ayaa ku dhammaanaya. War ummadii waxay ku nooshahay caddaalad. War caddaaladda haddii laga taga, waa la rogmanaya oo la halaagsamayaa. Xag Ilaahayna naxariis laga heli maayo, xagga bani aadamnimadana waa la sii kala fogaanaya oo la islaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala odayaasha dhaqanka ee mas-uuliyiinta ah ee jufooyin badan madax u ah, Ilaahay ha waafajiyaan leennahay inay xaqa u hiiliyaan oo dulmiga aynan garab siinin. 30 sano ka badan baa Soomaaliya burburkaas waxaa socda, weli dulmi baa la garab siinahaya.